Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Qodobo muhiima ayaa miiska ii saaran. Saddex qodob ayaana barnaamijka kugu soo koobi doonaa hadduu Alla idmo. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, sii share garee, videogana like saar. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay diiday in la baaro meydka, Allah u naxariistay, guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo maalmihii ugu dambeeyey ku mashquulsanaa dastuurka uu Xasan Sheekh doonayo inuu bedelo. Muddooyinkan, Allah u naxariistay marxuumka, arrimahaasi dastuurka ayuu el gaara ku hayay. Amar Alle ayaa ku yimid, doodi kama taagno, laakiin maxay dowladdu u diiday in wax laga ogaado sababta keentay geeridiisa? Wax badan baa shaki ku jira oo halkaa ku saabsan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Meydka Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waxaa isku qabsaday madaxda sare ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo guddigii uu Xamse magacaabay iyo ehelada marxuumka. Waxyaabaha laysku haysto oo ugu muhiimsan oo laysku qabsaday, raaliga ahaada, ugu muhiimsan ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan madaxtooyada Villa Soomaaliya xilli aan waday baaritaan ku saabsan sababta ay dowladdu dagaalka Shabaab ugu bedelatay wadahadal ayaa waxaan wax ka weydiiyey dad ku dhadhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay igu yidhaahdeen dowladdu dan gaara ayay ka lahayd dagaalkaas. Dantaas maxay tahay? Ma og tahay sababta aan u hubaynaynay qabaa'ilada degan Galmudug iyo Hirshabelle? Waxaan ku idhi ma garanayo. Waxay igu yidhaahdeen waxaan kula wadaagaynaa oo aan ku siinaynaa xogta sababta ay dowladdu u hubaynaysay qabaa'iladan Galmudug iyo Hirshabelle degan. Xogti waa isiiyeen, aniguna halkan ayaan ka sheegi doonaa, maxaa yeelay shaqadaydu waa mid aan bulshada Soomaaliyeed u hayo. Wax alla iyo wixii qarankaas lagu hagardaamaynayo ama Soomaali kale dhabarka looga jibinayo muhiim ayay ii tahay aniguna inaan faahfaahiyo, waana idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Afeef, anigu wariyaan ahay, xogaha qarsoonaan soo gudbiyaa, shaqa kuma lihi siyaasiga qabiilku ka soo jeedo. Cabdullaahi Balwaan durbaan qabiil haddaad ku ogeyd inuu garaaci jiray, Ilaahay baan uga toobad keenay. Warbaahintayda waa xor. Qof kasta oo Soomaaliyeed ee maanta qarankan lagu hagardaamaynayo, qabiilku doonaha ka soo jeedo, waxaan ahay wariye u dhexeeya. Marka haddaad adigu isleedahay 2024 Balwaanaad ka dhaadhici kartaa qabiil kale iyo qabyaalad kale, waad luusan tahay. Idaacaddayda ummadda Soomaaliyeed ee udhexaysa. Soo dhawaada. Allah u naxariistee, waxaa geeriyooday Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Boor isku qariska aas qarana loo sameeyey Jawaari iyo madaxda qaranka ka qayb gashay iyo guddi baa loo sameeyey iyo waxaasi waxbaa ku hoos qarsoon, waxbaa ku hoos qarsoon. Waajib uu leeyahay waaye in aas qaran loo sameeyo, waa waajib uu leeyahay, maxaa yeele guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ayuu ahaa. Taas yaa laygaga dhigin inay dowladdu sharfayso Professor Jawaari. Ma og tihiin maalmihii ugu dambeeyey, weliba tan iyo markii ay bilaabatay dastuurka wax laga bedelayaa, oo weliba la yiri dastuurka ayaanu ku soo kordhinaynaa macluumaadyo uu Xasan Sheekh doonayo, inuu ka mid ahaa Professor Jawaari dadkii kasoo horjeestay? Ma ogtihiin inuu baaritaan waday oo arrinta dastuurka ku aadanaa? Mase la socotaan inuu ahaa caqabad dastuurka dhammaystirkiisa hortaagnayd, caqabad uu Xasan Sheekh u arko in dastuurkan maanta ay hortaagan tahay? Ma og tahay in kalfadhiga baarlamanka ee furmi doona ee dib loo dhigayay, loo dhigayay, loo dhigayay, waxyaabihii ugu badnaa ee cabsida laga qabay inay tahay Jawaari oo warbixino siinayay xildhibaanada baarlamanka hadda jira? Calaa kulli xaal, isbaaro dastuurka Xasan Sheekh hortaagneed buu ahaa. Dastuurka Xasan Sheekhow isbaaro ku ahaa, waa kow taas. Labo, waxa uu ka mid ahaa guddi loo xil saaray arrinta badda iyo damaca Etoobiya. Wuxuu arkay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa oo taagan, war wixii lacagoo baddaasi laga bixinayo intuu Muuse Biixi qaadan lahaa annagaa qaadanayna. Wuxuu arkay Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Allah u naxariistee, in guddigan la yiri madax banaanidu ilaalinayaayo.
La magacaabay oo isaga ku jiray in ay u badan yihiin qolo u xaglinaysa baddii ummadda Soomaaliyeed in laga dhigo bad gaara oo Damujadiid muhiim u ah. Arrintii uu kasoo horjeestay. Guddigii waxay ka dhaqaaji waayeen in arrinta badda Soomaaliya, damaca Itoobiya iyo heshiiskii Muuse loo weeciyo magaalada Muqdisho oo badda la yidhaahdo intuu Muuse gadan lahaa annagaa gadanayna. Professor Jawaarina arrintaasu kasoo horjeeday. Aniga qofkaasaa dilay dhihi maayo, ciddaasaa dishana ma dhahayo, laakiin iswaafaji daawade, Ilaahay baa runta nagu jecel. Professor Jawaari guddigaasuu ka mid ahaa oo arrinta badda Etoobiya wuxuu ka mid yahay dadkii kasoo horjeestay markii la yidhi badda annagaa gadanayna, Muuse gadan maayo. Markuu arkay in arrinta bad qaran la difaacayn ama bad ummad Soomaaliyeed aan la difaacayn oo badda si gaara loo doonayo, intuu Muuse iibsan lahaa annagaa iibsanayna, meeshaas markuu arkay, si fiican u dhegeyso, meeshaa markuu arkuu gadaal uga durqay guddigii. Guddigii dacwadda waxaa loo gudbiyey xafiiska madaxweynaha. Waxaa la yidhi Jawaari, Allah u naxariista, hadda uu dhintay, wuxuu kasoo horjeedaa in aynu ka dhigno sida aynu rabno arrintan isfahamka Ethiopia iyo dowladda Soomaaliya. Taasi miday ahayd, dastuurkana waa ka soo sheekeeyey oo iyaduna mid bay ahayd. Marka dastuurkiina caqabadoo ku ahaa sida uu Xasan Sheekh wax u bedelayo oo arrimaha dib loogu dhigaya kalfadhiga baarlamanka asaa kow ka ahaa. Intaas markay dhacday, Allah u naxariistay, marxuumku waa dhintay. Eheladiisu waxay codsadeen in baaritaan lagu sameey. Maya, maya, waxba baaritaan lagu samayn maayo. Aadan Madoobe loo diray. Aadan Madoobe, dalaalka Xasan Sheekh u qaabilsan baarlamanka. Haddaad Aadan Madoobe aragtaan, damaca Xasan Sheekh uu karkarayaa. Anaan horta idiin sheegaya, Aadan Madoobe maadaama ay isku qabiil yihiin, macnaha reer Koonfur Galbeed isla yihiin, halkaasuu ka cararay, arrintii hoos u galay, familkiisii, ehelkii, qabiilkii guud uu la hadlay. Wuxuu yidhi aas qaranaa loo sameynaa, waa la boobsiinaya. Xamsa la wacay, guddi u qaabilsan aas qaran waa la maamuusaya. Dowladdu way jeclayd Professor Jawaari. War in la maamuuso mudnaantiisa, guddoomiye hore ayuu ahaa, taas yaa lagaga dhigay. Guddoomiyihii hore ee baarlamanka aas qaran uu leeyahay. Taas mid laga baryayo Xasan Sheekh maaha, mid laga baryayo maaha. Laakiin why baaritaankiisa loo diiday? War maxaa Waraf iyo Shimbiro wada kulmiyey? Adiga ka jawaab, maxaa wada kulmiyey Waraf iyo Shimbiro? Maxaa wada kulmiyey? Ficiladan maxaa iskeenay? Waaya, wuxuu kusoo kordhaa arrinta Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo laysku qabsaday, xitaa meydkiisii laysku qabsaday, intaan la aasin laysku qabsaday. Waxaan kasoo sheekayn doonaa oo aan ka diyaarin doonaa barnaamijyo kale oo aad ka daawan doonto channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Saaxiibayaal, inta aan ku guda jiray baaritaan ku aadan sababta dagaalkii Shabaab looga bedelay xabad oo looga dhigay qalin, ayaan xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad ku dhadhow la sheekaystay. Waxaa laygu yidhi, Xasan Sheekh ujeeddada uu ka lahaa dagaalkaas mataqaanaa? Maya. In Hawiye la hubeeyo, Hawiye in la hubeeyo. Haye, la hubeeyo Hawiye, gaar ahaan Hiraab. Mursada kuma jiro, Xawaadle kuma jiro, Shiiqaal kuma jirto, gaar ahaan Hiraab. Waayahay, war Hiraab maxaa la yidhahdaa? Dadka qaar aanan aqoonin, soo maa? Abgaal iyo Habargidir waxaa la isku yidhahdaa Hiraab. Xasan Sheekh hubkii uu kala geeyey Shabeellada Dhexe, Galguduud iyo Mudugba, hubkaasi waxaa loogu talagalay Hawiye inay hubaysnaadaan. Sidaa darteed ujeeddadii lagala ahaa dagaalka Shabaab intaasay ahayd, waana la gaara laygu yiri. Dadka qaaraa jecel mogta inaan qariyo sirtaas. No, maxaa yeele waxaan ahay weriye ummaddaa Soomaaliyeed aan dhexya, runta inaan sheegana waa xaqiiqa dhaba. Marka ujeeddada laga lahaa dagaalka ciribtirka Al-Shabaab wuxuu ahaa in Hawiye la hubeeyo, Hawiyaha degan Mudug, Hawiyaha degan Galguduud, Hawiyaha degan Shabeellada Dhexe, Hawiye meel kastuu joogo hubkaasi uu haysto. Xasan Sheekh wuxuu yidhi waxaan ka tegayaa Hawiye hubaysan, wuxuu doono samayn karo dowladdan markay dhammaato, wuxuu doono qasi karo magaalada, meeshuu doono ka dhigi karo. Marka hubkii qaranka oo qabiilaysan ayuu dhaxal ahaan Xasan Sheekh Maxamuud ka tegi doonaa. Runta waa taas, xaqiiqdana waa mid mar walba aan iftiimi doono. Igu nac ama igu jeclow, runtayda laba qof hadday daawato ayaa igu filan.
Anigu waxaan ahay weriye xogaha qarsoonan gudbiya, xaqiiqdan halkan ayaad ka daawan kartaa mar walba. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.